Waa garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Halkan maanta waxaa lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo uu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana aqalka madaxtooyada ay ku yeesheen, sidaa arkayseenba, kulan dhinacyo badan ah oo runtii wadahadal ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dabcan xubnaha xukuumadda. Waxaana laga hadlay xiriirka labada dal iyo iyadoo wadahadalkaas intii uu socdana waxyaaba badan lagu heshiiyey. Waxaa la jooga hadda garoonka Aadan Cabdulle oo goordhow wafdiga lagu sagootin doono agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala. Marka hore agaasima waan kusoo dhaweynayaa, bal waxaan rabnaa inaan isla fiirino waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee labada mas-uul, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo dabcan mas-uuliyiinta kale ee labada dalba danaha u ah ee ay ku wada hadleen maanta, maxaa ugu muhiimsanaa?
Waa mahadsantaha, Faysal. Laba arrimood ayaan u kala qaadaya. Mid waxay tahay hadalladii ay jeediyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Midna waa war-saxaafadeedkii ama communiquegii, warmurtiyeedkii kama dambaysta ee lasoo saaray. Haddaan ku hormarno, sida dadku ay arki kareen, nuxurka ugu weyn ee labada qodbo ay xambaarsanaayeen ee labada hogaamiye waxay ahayd, nuxurka ugu weyn wuxuu ahaa inay muujiyeen in labada dal ay hadda wada abuuranayaan mustaqbal cusub oo aad iyo aad u xooggan oo ku dhisan walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo iskaashi dhinacyo kala duwan ah. Nuxurka ugu xooggan, si gaara marka laga hadlo, madaxweynaha Soomaaliya oo maaragtay si weyn u soo dhoweeyey ra-isul wasaaraha Etoobiya, isla markaana sheegay sida Soomaaliya ay diyaar ugu tahay nabad ku wada noolaashaha iyo maaragtay wadajirka iyo iskaashiga. Ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay in taariikhda labada waddan ay muhiim tahay, ayna xusuusan yihiin, isla markaana hadda ay hor yaallaan labada dal mustaqbal cusub. Wuxuu sheegay in labada dal ay muhiim u yihiin muxuu ahaa mustaqbalka gobolka Geeska Afrika. Wuxuu si gaar ah u taabtay oo runtii qiimo gaara lahayd inuu ka sheekeeyey waxyaabaha ay wadaagaan labada dal, oo uu sheegay inay wadaagaan arrimo dhaqan, inay wadaagaan wada dhalasho, inay wadaagaan diin iyo inay wadaagaan khayraad ayuu sheegay. Markaan usoo laabto communiquegii kama dambaysta ahaa ama warmurtiyeedkii, nuxurka ugu xooggan wuxuu ahaa in xoogga la saaro ay waddamadu ka wada shaqayn doonaan saddex waxyaabood. Midda koowaad waxay tahay iskaashi amni, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada oo aad loo xoojiyey, loona sheegay in la iska kaashan doono, oo ah aagga amniga, in labada dal sidii nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen, isaga kaashan lahaayeen cadowga ay wada leeyihiin. Waa qodob. Qodobka kale oo aadka muhiimka u ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Itoobiyaba faa'iidada weyn u leh waa iskaashiga dhanka dhaqaalaha, oo labada dal la sheegay in la isdhaafsan doono oo laga wada shaqayn doono sidii dhaqaalaha labada dal kor loogu qaadi lahaa, oo ay ugu horreysa Etoobiya inay ka faa'iidaysato muxuu ahaa yani imkaaniyaadka Soomaaliya ay haysato, ay ugu horreeyaan xeebaha, muxuu ahaa dekedaha, iyo sidoo kaleeto in la samayn doono waddooyin waaweyn oo maaragtay waddooyin isku xira labada dal, sidoo kaleeto in maalgashiga wax badan laga qaban doono, taasoo keeni doonta, sidaad ogtahay, Etoobiya waa waddan dadkiisu 100 milyan uu gaarayo, Soomaaliya oo dadkeedu dhowr iyo toban milyan uu yahay. Etoobiya deked ma laha, Soomaaliya dekeda badan bay leedahay. Haddii marka ganacsigaas uu furmo, labada dal ay isku furmaan, waxaa imaanaysa in ganacsiga dadka Soomaalida uu Etoobiya u gudbo, uu ka faa'iidaysto, badeecada ka soo degta xeebaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida iyo ganacsatada Soomaaliyeed badeecadooda ay awood u helaan inay u iibgeeyaan Etoobiya, taasoo aan yacni hubaal ah dadka khubarada sida ay leeyihiin inay shaqo abuur keeni doonto, in ay kor u qaadi doonto dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed ay haystaan, inay suuq u abuuri doonto ganacsatada Soomaaliyeed, in dekedaha Soomaaliyeed laftirkooda ay u samayn doonto suuq. Marka la yidhaha 100 milyan oo qof ayaa kugu tiirsan oo nololkaa helaysa, oo waxay cuni lahaayeen iyo gaadiidka isticmaali lahaayeen iyo dhar iyo warshada iyo waxay leeyihin o dhan ay ka soo degsadaan, waa wax aad iyo aad u weyn. Marka aagga dhaqaaluhu aag aad iyo aad muhiim u ahaa. Aagga saddexaad waa isu socodka, oo runtii dadka Soomaalida ah iyadana ay muxuu ahaa hubaal ay tahay inay faa'iido aad u weyn ay ka heli doonaan. Waxaad ogtahay in dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto ganacsi, intaba inay u baahan yihiin in muxuu ahaa dhaqdhaqaaq ay u helaan ay ku tegi karaan Etoobiya, hadday waxbarasho rabaan iyo hadday caafimaad rabaan iyo hadday arrimahaas rabaan. Taasna meeshaa lagu sheegay in la fududayn doono. Iyaduna marka ay hirgasho, waxaa hubaala in faa'iido macno weyn u leh dadka Soomaaliyeed noloshooda ay wax keeni doonto oo maaragta ay keeni doonto. Midda kaloo muhiimka waxay tahay, meesha waxaa ka muuqday kalsooni, kalsooni aad iyo aad u weyn oo labada dal ka dhaxaysa, xurmo ay dowladda Etoobiya u hayso dowladda Soomaaliyeed iyo sharciyadeeda iyo jiritaankeeda iyo madax bannaanida dal ahaaneed oo micno gaara leh. Marka Marka laysku soo duubo socdaalkan oo ah mid rasmi ah oo ka dhashay casuumad ay dowladda Soomaaliya dirtay, kadibna ra'iisul wasaarihii Itoobiya uu yimid, waxay muujinaysaa in wakhti cusub iyo waa cusub uu u bilaabmi doono labada dal. Marka markaad ku kabto wadahadalka labada madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, markaad ku kabto sida uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya waddamada kale gobolka ula macaamilay iyo sida uu u xalliyey khilaafaadka jiray iyo sida xitaa dalkiisa uu u furfuray siyaasaadka ka jiray, waxay muuqataa in siyaasad cusub ay jirto, siyaasaddaas cusubna laga faa'iidan karo faa'iido badan inay keento.
Waayahay, marka loo fiiriyo labada dal, dad badan baa laga yaabaa dhinaca xirnaanshaha inay ka fiirin jireen marka hore. Hadda labada dalba isbeddelaa ka jira. Itoobiya ugu dambeysa isbeddel weynaa ka dhacay sida hadda sheegaysaba. Bal marka imaanshaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu yimid Muqdisho, fariinta ay xambaarsan tahay ee bedeli karto maxay tahay?
Fariinta ay xambaari karto oo ugu weyn, maxaa cusubaa la isweydiin karaa? Maxaa cusub? Waxa cusubi waxay yihiin inta badan Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ugu badan ay ka wada hadli jireen ama ay ka wada shaqayn jireen xooggooda, marka sida runtaa loo hadlo, waxay ahayd arrimaha ammaanka oo iskaashi uu ka jiray. Waxaa hadda ku soo kordhay oo cusub laba aag oo waaweyn oo weliba halbowlo u ah dadka Soomaaliyeed. Mid waa halbowlaha dhaqaalaha oo aad garanayso marka la yidhaahdo dekedaha Soomaaliya ku yaal waxaa isticmaalaya oo ka faa'iidaysanaya malaayiinta Itoobiyaanka badeecada u soo degta. Dhaqaalaha ay Soomaaliya ka heli karto intuu la eg yahay waa la fahmi karaa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed ay awood u yeeshaan inay badeecooyinkooda u suuq geeyaan Itoobiya, waad garan kartaa dhaqaalaha ay ka samayn karaan. Waxaa kaloo imaamaya in dad badan oo Soomaaliyeed oo baagamuuddo ay shaqooyin helaan, in waddanka dib u dhis uu helo, waddooyin la helo cusub oo aan hadda jirin, in dekedaha ay muxuu ah maalgashi samaystaan. Marka dhinaca dhaqaalaha oo ah dhinaca muhiima waa arrin cusub oo dareenka ay maanta leedahay iyo meesha ay maanta joogto aan joogi jirin. Midda labaad waa arrinta isu socodka. Sidaad og tahay, ma sahlana qofka Soomaaliga caadiga, ma sahlana inuu Itoobiya tago, hadduu caafimaad uga baahdo, hadduu waxbarasho uga baahdo, hadduu ganacsi uga baahdo, hadduu wax lamida uga baahdo. Maxaa marka maanta kadib dhacaya? Sida ku qoran warmurtiyeedka la wada akhriyey oo muxuu ahaa halkaana dadku ay toos uga daawanayeen telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho ka dhegaysanayeen, waxa ugu weyn waxay tahay in yacni uu keeni doono in qofka Soomaaliga uu heli doono dariiqo fudud oo danaha uu ka leeyahay halkaas uu maaragta muxuu ahaa uga baahan doono. Waxaad ogtahay Itoobiya waa waddanka Soomaaliya ay la leedahay xuduudka ugu dheer. Taas keliya ma ahane, xuduudka dadka degan labada dhinac waa dad oo Soomaali ah. Dadka Itoobiyaanka Soomaalida xagga degan iyo kuwan kale waa dad isdhex mara. Marka isdhexgal rasmi ah ayaa imaanaya, kala faa'iidaysi ayaa imaanaya. Labadaasi waxa kaloo midda saddexaad oo ugu dambaysa waxay tahay kalsooni ayaa meesha ka muuqatay, oo runtii dadka yaqaana luuqadda diblomaasiyaddu hadalka ra'iisul wasaare Abiy uu meesha ka jeediyey wuxuu ahaa hadal xambaarsan in yacni ictiraaf iyo awood iyo kalsooni fara badan oo dad badan oo Soomaaliyeed shakiya ay qabeen ka saari karta. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliyana wuu sheegay. Waxaa kaloo muujinaysa in yani markaad fiirisid casuumad dowladda Soomaaliyeed ay dirto oo madaxweynuhu uu diray ayuu ku yimid ra'iisul wasaaruhu. Marka wada shaqayn ayaa imaanaysa, kala faa'iidaysi ayaa imaanaya. Insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow waxaan filaynaa in muuqaal ka duwan yani muuqaaladii hore ama taariikhii hore in la arki doono. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu xusay oo uu maaragtay carabkiisa ka sheegay oo khudbaddiisa ku jirtay in ay xusuusan yihiin oo la og yahay taariikhihii hore. Wuxuu kaloo sheegay in mugdi kasta oo jiray iftiin uu bedeli doono. Luuqaddaas ayuu isticmaalay. Marka intaas marka lagu kabo siyaasadda xitaa gudaha Itoobiya ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya uu ka sameeyey, oo ah inuu dhaqaalihii furfuray, oo ah in maaragtay maxaabiista siyaasadda uu sii daayey, waxaasoo dhan waxay keeni doonaan marxalado cusub iyo duruufo cusub iyo waqti cusub oo insha Allahu tacaala aan rajaynayna in labada dal laba dal oo derisa oo is ixtiraama oo kala faa'iidaysta ay noqdaan.
Marka yaa fududayn doona? Ma guddiyo iyo farsamaa loo saaray howlaha lagu heshiiyey hadda?
Sida caadiga ah dowladuhu waxay leeyihiin dariiqooyin rasmi ah oo ay ku wada xiriiraan. Markay noqoto aagga dhaqaalaha, waxaa jira hay'ado labada dhinac u qaabilsan. Markay noqoto aagga amniga, waxaa jira hay'ado labada dhinac u qaabilsan. Markay noqoto aagga xagga isku socodka, muxuu ahaa, waxaa jira hay'ado qaabilsan. Haddii marka labadii madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii Itoobiya, labadii hogaamiye ay communiquegaas ama labadii dowlad ay isla garteen warmurtiyeedkaas, macnaheedu waxay tahay waxa ku xigaa waa farsamo iyo hirgelin waxa ay dadka Soomaaliyeed filan karaan. Marka dabcan wasaaradaha iyo hay'adaha qaabilsan ayaana si toosa uga wadan shaqayn doona biidni Illahi kariim.
Aad baad umahadsantahay agaasime, waa mahadsan tahay. Waayahay, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayuu ahaa oo nooga warramayey bal maanta waxyaabaha lagu wada hadlay ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ugu waaweynaa iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo Soomaalida iyo Itoobiyaanka waxa ay ka faa'idi karaan Wadahadalkaas dabcan kol dhow waxay u soo gudbi doonaan qaybtan dhabaha garoonka si loo sagootiyo wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wadahadal kula soo yeeshay mas'uuliyiinta Soomaalida xarunta madaxtooyada. Diyaaraddii waa ay taagan tahay, waxaana ka socda garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, sida dadweynuhu ama daawadayaasha ay arki karaan dhaqdhaqaaq badan oo sagootintaas la xiriirta. Waxayna arrintan qayb ka tahay socdaal muddooyinkanba gobolka uu ku marayay ra'iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya, sida waddamada Kenya ayuu tegey, Jabuuti ayuu tegey, waxa uu tegey dalka Masar. Waad la socotaan Itoobiya iyo Masar halkii ay u kala joogtay. Saas sidoo kale siyaasaddii gudaha ee dalka Itoobiya ayaa wax badan isbedeleen. Furfurnaantaas ayay qayb ka tahay iyo isbedeladaas dalka Itoobiya ka socda. Waxaa soo gudbaya labada mas'uul, waa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Qaybta garoonka ee VIP da loo yaqaano ayay soo gaareen. Waxay u soo gudbi doonaan halkan si ay salaantii sagootinta ay u qaataan, kadibna mas'uuliyiinta ama wafdiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay dib ugu laabtaan dalkoodii Itoobiya. Mas'uuliyiinta joogta garoonka waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada. Sidaad la socotaan, maalmahan ama labadii maalmood ee la soo dhaafay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho wax weyn ayaa isbedelay oo aad baa loo adkeeyey, iyadoo ay isu soo aadeen howlahan iyo martidan Soomaaliya u casuuneed iyo munaasabaddii ciidda oo dadka ay dareemayeen in culaysyo badan ay jiraan, laakiin Soomaaliya ay ahayd iyo shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqanba in ay martidan soo dhoweeyaan siina dhoweeyaan si qurux badan. Waxaa jooga wafdiga ka mid ah safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya iyo dabcan xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee dalkaas Itoobiya. Sidaasoo kale waxaa garoonka igula sugan qaar ka mida wariyaasheenna, waxaa ka mid ah Cabdifitaax Jeyte, waxaa ka mid ah Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo iyo rag kale oo dabcan qeybaha kale iyaguna ka shaqeynaya si ay tabintan qayb uga naqdaan. Mar dhow waxaan ka hadli doonnaa arrimaha amniga iyo culaysyadii shacabkiga ay dareemayeen iyo waxa isbedeli doona saacadaha lasoo socda haddii Rabbi uu qadaro. Waxaa baanda muusiga ay ku howlan tahay in ay muujiyaan diyaargarowgii. Halkan waxaa ku sugan safiirka. Waa tahay mudane safiir, waa mahadsan tahay. Bal safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo muhiimaddii uu leeyahay iyo waxyaabihii laga soo wada hadlay iyo wixii lagu heshiiyey bal si koob.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa soo booqday magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed. Booqashadiisii dalka dariska ku tagay ay ka mid tahay waxyaalo badan oo ka hadleen madaxda. Booqashada waxay ahayd mataqaantaa miro dhal leh. Aadaan ugu faraxsanahay. Halkaasaan ka sii ambaqaadi doona insha Allah duleera.
Waaya, maxay uga duwan tahay booqashooyinka gobolka uu ka maraya midda halkan uu ku yimid?
Waayo, marka aad fiirisid yacni madax kale oo deriska ah oo marna timid ma jirto. Kow, isagana waa cusub iyo marka cusubkiisa iyo maatinkiisa isku aaday, marka iyo waqti howlo badan, shaqo badan ay qaantaan ku hayna. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaanan u rajaynaa labada dal guul. Waxaanan hubaa in yacni boqoshadiisa mataqaantaa wixii wada hadal ah mirdhal u yeelano.
Waxyaabaha lagu heshiiyey kalsooni intee la eg ayaa laga qabaa inay guulaystaan?
100%, 100%. Kadibna howlo kala bilaaban doono, yani kulamadii yani Joint Ministerial Commissionka bilaaban doono mar haddii midda madaxdeena dowladda furay. Marka aad iyo aad ugu faraxsana, waa mahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay safiirka dalka Itoobiya ee u fadhiyey Soomaaliya ayuu ahaa Jamaaludiin. Markanna waxaa la jooga qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya oo dabcan isagana garoonka nagula sugan. Sacaadatul safiir, soo dhowow. Marka hore bal boqoshadan ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo labada shacab waxay uga dhigan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay, Faysal. Runtii imaanshaha ra'iisul wasaaraha waxay ka dhigan tahay sii xoojinta ka dhexaysa xidhiidhka labada dal. Waxay tusaale u tahay inuu xidhiidhkii sii fiicnaanayo labada waddan. Waxay daba socotaa safarro uu hadda ka hor madaxweynehenu ku tegey waddanka Itoobiya, Addis Ababa, isagoo dacwad u fidiyey martiqaada inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo halkan ku yimaado. Waxay ka dhigan tahay labada waddan inay walaala yihiin. Waxay ka dhigan tahay xidhiidhka labada waddan inuu mugdi mugdigii waagii hor ku jiray ka baxay, uuna meel fiican hadda marayo.
Waayahay, wadahadal baa la yeeshay.
Wadahadalkaas dadka aad bay u fiirinayeen oo indhaha loogu hayay, waxyaabo badanaa laisla gartay. Bal rajada laga qabo in ay naajaxaan ama guulaystaan waxyaabihii lagu wada hadlay iyo waxa ay uga beddelan yihiin heshiisyadii iyo hore loo geli jiray labada dal.
Runtii waxaa jira labada dal waxyaalo badan bay ka wada hadleen. Waxaa ugu muhiimsanaa oo hadda aad looga wada hadlay waa arrimaha ganacsiga, arrimaha siyaasadda, arrimaha militariga, la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan filayaa bayaan inuu soo bixi doono dhowaan, kaasaad ku arki doontaan waxyaalihii dhammaan looga wada hadlay.
Waa tahay. Marka bal fariinta ay xambaarsan tahay socdaalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya in Muqdisho uu yimaado ka war.
Waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay nabad tahay. Wasiiradii la socday ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay sheegeen inaysan waxan ay filanaynin, waxay u haysteen picture kale ka haysteen. Imaanshahan wuxuu uga dhigan yahay inay Soomaaliya tahay meel nabada oo la iman karo, hadda kadibna ay ku soo noqnoqon doonaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya, Cabdulaahi Warfaa ayuu ahaa oo isagana bal si kooban noogu sheegayay. Markan waxaan soo dhoweynayaa Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja oo ka mid ah wariyayaasha warbaahinta qaranka ee maanta tabintan ka qaybgalayay. Ismaaciil, haye, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Faysal Muuse. Maanta waxaa magaalada Muqdisho, sida daawadayaal aad la socotay, soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Itoobiya, waxaana wafdiga hadda uu soo gebagabeeyey booqasho hal maalin ah oo uu ku joogay magaalada Muqdisho. Waxaa goor dhow halkan lagu sagooti doonaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdiga uu hogaaminayay ee saakay ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxyaabaha hadda marka la eego analyska ama muxuu dadka wax ka qorayey ugu badnaa haddii aan wax ka idhaahdo, waxaa ka mid ahaa dadweynaha Soomaaliyeed sida ay maanta u hadal hayeen qadiyadda la xiriirta booqashada, iyaga oo tilmaamayey marka laga hadlayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo waxa uu ku soo kordhiyey qaaradda Afrika inay dad fara badan ay siinayeen mudnaan gaar ah oo ra'iisul wasaare Abiye uu siinayey, muxuu ahaa isbeddelka uu qaaradda Afrika ka sameynayey. Dadka inta badan arrintaas ayay hadal hayeen. Waxaan jeclaan lahaa hadda waxaa garabkayga taagan wasiirka wasaaradda ganacsiga, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Mudane wasiir, soo dhowow. Bal ka waran maanta booqashada ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu waddanka ku yimid iyo bal siyaasadda Soomaaliya waxa sida gaarka ah looga xusi karo?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waa taariikhi ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya inuu dalka yimid oo maanta halkan heshiis weyn lagu galay oo dhinacyo badan taabanaya, ganacsiga iyo nabadgelyada iyo security-ga si walba.
Wasiir, waa kugu soo laaban doonaa wasiir. Waxaan hadda aan jeclaan lahayn bal inaan sagootinta ayaa hadda socota. Waxaa baxaya ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiye, waxaa garab socda ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda si rasmi ah loo sagootinayaa wafdiga maanta booqashada halka maalin qaadatay ku yimid magaalada Muqdisho. Waxaana ahayd maanta booqasho taariikhi ah oo dadweynaha Soomaaliyeedna ay aad isha ugu hayaan sida quruxda badan, nabadgelyada ah iyo deganaanshaha jawiga quruxda badan ee maanta booqashadan halka maalin qaadatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku yimid magaalada Muqdisho. Hadda salaan sharaf ayuu qaatay, waxaana uu muxuu ahaa ku jiraa gabagabada salaanta. Waxaa halkaa taagan saraakiisha janamada ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa hadda uu salaamayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ku sugan qaybta sagootinta ee diyuuradda uu raaci doono ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Wasiirada ayuu hadda gacan qaadaya mid mid. Waxa uu laabta geliyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana isku marxabaynayaan sagootin, waxayna isku macasalaameeyeen si aad u qurux badan. Waxaa hadda uu sii raacay diyaaradda.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa gacanta u haatinaya, waxaana uu halkaas ku soo gebagabeeyey booqasho hal maalin qaadatay oo si qurux badan, jawi farxadeed iyo nidaam nabadgelyo oo aad u qurux badan ee ku soo dhammaatay. Wafdiga ayaa hadda diyaaradda raacaya, waxayna macsalaameeyeen madaxdii kala duwanayd ee maanta ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kooxda banda muusigo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa muusig qurux badan garaacaya, waxaana hadda weli kooxda amniga gaarka ahayd ee la socotay diyaaradda ayay raacayaan. Waxa ay la socdaan diyaarad jad ah oo ay leedahay Ethiopian Airways. Waxaa maanta ay noqonaysaa maalin kale oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay si qurux badan oo ay ku dheehan tahay soo dhoweyn iyo kalgacayl ay u muujinayaan isbeddellada laga rajaynayo inay ku dhacaan qaaradda Afrika, oo sida hadda shirka jaraa'id ay madaxdu wada qabatayba ee ka muuqanaysay, sida hadalladooda ee ka muuqanayeyba muujinayey ififaallo qurux badan, nabadeed iyo isfahan.